Howlwadeennada hubka sharci darrada ee ku jira gacanta aan dowladda ahayn. Waxay fursad u haysatay inay xeer ku salaysan cafis iyo in dowladdu ka iibsato hubka dadka gacantooda ku jira, inay fursad bay u haysatay inay keento. Waxay fursad u haysteen in gacanta shacabka laga saaro hubka aysan, si ay u hana qaado kala dambaynta, wada noolaanshiyaha, loona cirib tiro isku dhac beeleed, dhac, tuugo, amardiid ka timaada dadka hubaysan ee bulshadeenna ka tirsan. Mudane wasiir, waan ka wada dheregsannahay Soomaaliya waxaa ragaadiyey, khayrkeed ka reebay, abuuray isku dhacyada, dilalka, argagixisada, argoosiga waa hub shakhsiyaad wataan oo ay uguna tagrifalaan siday rabaan, dowladduna sideedaba wax awooda aanay u lahayn inay kantaroosho hubka. Hindise sharciyeedka maantayna hor yaalla markaan si kooban u akhriyey, waxaan isweydiiyey su'aalo fara badan. Ugu horrayn, sharcigani siduu ku soo maray wasaaradda cadaaladda, garyaqaanka guud, golaha wasiirada, waaxda sharciyada ee golaha shacabka? Ma waxaan odhan karnaa intaasoo xafiis way ulduufeen ama way hurdeen markii ay soo gudbinayeen sharcigan? Qareennadii kaalmeeyey sharcigan ma waxay ku noolaayeen waddan aan ahayn kan aynu hadda joogno, xaqiiqadana taabanaya hubku dhibaatadu inoo geystay? Maxay ku misaaleen mashruucda u taalla Washington mise ta Tokyo u taalla? Waa su'aalo u baahan inaan dhammaanteenba aan iswada weydiinno. Mudane wasiir, waxaa iga yaabiyey waxaa kow ka ah qodobka lixaad, qodobka sagaalaad, qodobka 13aad oo dhammaantood sheegaya in shakhsi Soomaaliyeed loo sharciyeynayo inuu hub la soo degi karo. Innagoo caqabadaha hubka xaddaafka ah inagu hayo, inaan nidhaahno rukhsad baa la siinayaa shakhsi soo dejinaya, waxaan u arkaa wax gaf ku ah nidaamka ummadda Soomaaliyeed. Mudane, xafiiska amniga qaranku wuxuu soo gudbiyey nuqul saxa oo ka duwan kan maanta baarlamaanka loo qaybiyey. Waa inta jaranjaro uu xeerkani soo maray. Haddaan isbarbar dhigo qodobka lixaad ee xeerkii uu soo gudbiyey xafiiska amniga qaranka markii aad la tashateen, waxaa ku qoran qodobka lixaad, toddobaad, siddeedaad, dhammaantood way kala wada gedisan yihiin. In yar aan kaaga taabto qodobka lixaad, waa mamnuucidda hubka wax dila. Xeerkani wuxuu mamnuucayaa dhammaan noocyada kala duwan ee hubka sharci darrada, sida qoryaha waaweyn, kuwa yaryar ee ay xabaddu ka dhacaan, bastooladaha, bambooyinka, miinooyinka, madaafiicda, rasaasta, xabadaha kala duwan, baaruudda, bambooyinka. Shay kasta oo huba wuu mamnuucayey xeerkii amniga qaranku u soo gudbiyey wasaaradda amniga. Maxaa ku keenteen in naloo soo gudbiyo xeer aan ahayn xeerkii jaranjarada soo maray ee saxda ahaa, kala hagayey caqabadaha yaalla? Ku darsoo, mudane wasiir, waxaynu la soconnaa caqabadda dowladda Soomaaliya ay u marto marka ay soo dejisanayso AK-47 ama bastoolada ay keensanayso. Shirkii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu aaday New York, ujeeddadiisu waxay ahayd in Soomaaliya hubka laga qaado cunaqabataynta. Sharcigani wuxuu gebi ahaan ballaalayaa hadafkii madaxweynaha iyo dowladda ahaa in cunaqabataynta. Waxaa taa ka sii daran qodobada shuruudaha muwaadinka loogu oggolaanayo inuu soo dejiyo hub oo aan haba yaraatee lahayn caddayn sax, marka laga reebo warqadda CID-da oo aan ognahay qaabka lagu soo qaato, innagoon lahayn criminal database system, innagoon lahayn citizen registration, innagoo ka aradan dhammaan imkaaniyaadkii lagu caddaynayay shakhsiga ummadda Soomaaliyeed, in la yidhaahdo hub baa loo ansixinayaa uu ka ganacsado, waxaan u malanaya inay tahay aafo qaran. Ugu dambayntii, mudane wasiir, anigu waxaan qabaa hindise sharciyeedkani inaanu u qalmin in hadda wakhti lagu lumiyo lagana doodo, in lagu celiyo wasaaradda oo ay soo saxdo, wasaaradduna dib u soo celiso iyadoo ku salaynaysa oo ama hor keenaysa golaha shacabka xeer xadidaya in qof muwaadini uu haysto hub sharci darraa uu haysto iyo inay weliba cafis u fidiso, isku taraygarayso inay ka iibsato dadka ay hubku gacantooda ku jiraan.
Haddii kale waxaynu u horseedaynaa, haddii sharcigani baarlamaanka maro, waa hagardaamo ummadeed, waa fursad cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya sii fogeynaysa, waa isku dhaca beelaha oo kordha, degaan iyo qabiil ummaddu isu layso. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.